Xal keenno, yani colaadda bariga ka taagan qaadka la isku haysto, idinkoo og qaad halku Laascaanoo dhigay oy xasaasi tahay, oy qowd jin iyo qowd awliyaa tahay, miyaynu sugnaa? Intee in leeg baynu sugnaa? Ma intuu qof inaga dhimanayo? Miyaa aragtaan cid ka hadlaysa? Maalin walba la isaryanaya, qorya la isku eryanaya. Waa jawaan jaad oo tignika wado, qaar kaloo qoryaysato dhexda u gelaya, waa la isaryanaya. Yani dalka yaa xukma markaa? Madaxweyne Cabdow, yaynu ugu yeedhnaa? Haddaanad adigu xallin, yaana nidhaahnaa xalli arrintan? Ila xal baynu u baahannahay. Bedel Cadan iyo nasladan idinku eega. War maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Cabdow, reer Sheekh Isaxaaq waxaad ka iibisay ictiraaf inaad u keentay. Haddana EVC baa nafta noo keenay. Gadabursiya Ciise saaka way naga maqan yihiin. Dowladda kugu soo hadhay waa reer Sheekh Isaxaaqe. Habeen iyo maalin EVC nafta noo keenay. War Israa'iil ma hayno, 25kii dowladoodna ma hayno. EVCaha sheerka Jaamac ku jiro dee sanad waa naga qaadeena, naga daaya. Haddaad dafirtoo tiri ma jiro, shacbiga u dafiro, dee inagu isma dafirnee. Madaxweyne, diblomasigii dalka daadihinayeen, aniga laftigaygu kalsoonida ku qabay, tala maxaa ku dhacay? Ninkii nagu yidhi diblomaasiyaddan wax ka aqaana, Sawdi Cabdi, madaxweyne nagu yidhi diblomaasiyaddan wax ka aqaana, maxaa kugu dhacay? Sawdi madaxweyne nagu yidhi madaxweyne qaran baanayo, diblomaasiyaddan aqaanayo, heer caalami baan dalka u hagaajinaya. Maxaad e visa nooga furan weyday, madaxweyne? Maxaa kugu dhacay? Miyaad ilowday diblomaasiyaddii? Aqoontii miyaad ilowday, madaxweyne? Waxaana cadibayba waa diblomaasiyadoo ereboodadii caalamkana lagu haystaaye oo $60 baa nala weydiinayaay. Diblomaasiyaddii may kaa masaxanto, madaxweyne? Maxaa dhacay dee? Xuun dee noo sheeg oo afgaal iyo af muslin miduu nagula hadal. Ceeb maaha haddaad nagu tiraa intaan garanayo way dhaaftay, laakiin sanad baa yacni inay yaroo Xamar joogayo $60 naga qaadanaya, de waa nagu ceeb. Ila gareel lay taqaanaa. Qaranka waa ku ceeb, ereyga diblomaasiyad waa ku ceeb, aqoon waa ku ceeb, ereyga madaxweyne waa ku ceeb. Miyaad guddi u saartid? Guddida e visa la yidhaahdo. Maxaad madaxweyne isaga indhatiraysaad leeday ictiraaf baan idin keenay? Ictiraafka naga furan waayey $60, madaxweyne, dee yaana daba keennaa? Ma mid kaleaan kugu soo dhiraandhiriyaa? Kursigu laba u qaybsamaa dee maya. Sidaan kuu siday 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 siday, dadkii ku siday baan kamid ahayo, meeshaan ku geey. Caawa $60 baa la weydiinaya. Yani ictiraafka yani inaga furan waayey $60 oo e visa, dee madaxweyne, diblomaasiyaddii baa noo baadhbaadh mise midhino midhba kuma hadhin? Madaxweyne, aqoontii noo baadhbaadh, cilmigii noo baadhbaadh, raashiyanimadii noo baadhbaadh. Sugay sugay sugay, sidii 60 looga qaaday midhba naguma hadhin. Maxaanu samaynaa, madaxweyne? Jamhuuriyaddii la ictiraafeed Israa'iil noo keentay waanu kaaga mahadnaqnay, waananu dabaal degnay, laakiin dee miyaadna marahabaabinayso e visahaad naga mashquulinaysa? Waanu jeclaan lahayn inaanu sidaa ku ilowno, laakiin dee haddaanu dhaqaaqnaba lacag baana la weydiinaya, $60 baana la weydiinaya. Maxaa siya, madaxweyne? Madaxweynihii aqoon-yahanka ahaa ee diblomaasiga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, maxaa siya? Haddaad nagu tiraahda intan aniga ragga lale waanu ka hadhay, annagu Hawiyaanu ka cadhaysanay, 60 waxbana yeeli maayo. Dee intiina waa adigan indhaa nagu soo cadaynaya la jaamica kuma jiro. Maxaa siya, madaxweyne? Ilaa xataa waa laga shiraayo. Madaxweyne, miyaad danayn weyday shacbiga malaayiinka qurba joogtahay subax walba madaarada nafta lagu dhibaya onlineka ku jira, ee inan Hawiyaha telefoon u dirayaa, boowe foonka ma iska bixisido, ma qaraacdido, saadho ma buuxisido? Shacbigeennii Somalilandarka ahaa baa telefoonkoodu ku dhacayaa Muqdisho. Salaamu calaykum. Calaykum salaam abaay. Waxay tiri eebow, wuxuu yiri eebow, 60kii dollar ma soo dirtay? Onlinekii ma shaqaynin, referencigi muu soo dhicin, maxaa la qabanaysaan? Madaar baan taagan. Maxaa siya, madaxweyne? Meeday aqoontaadii? Meeday wasaaradaadii dulistii hawadu? Meeday diblomaasiyadaadii? Etoobiya miyaad aliis naga fasaxdidun halkaasunaan iska soo marnay? Madaxweyne, maad Imaaraadu nagala hadashid? Waa adigii dhakhtarkii nasashada u joogay. Maxaa madaxweynaha iyaga ictiraafka keenay aqoon-yahankaa ku dhacay? Weli waa isweydiinayna. Maxaa ku dhacay diblomasigii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Doctor Cabdiraxmaan, markaad Imaaraadka airportka soo maraysay, miyaad noogu sheegtid in qaranna la ictiraafanay oo madaxweyne aada 60-ka dollar naga daysid? Maxaa dhacay? What's the problem?
Maxaa ku helay diblomasigii? Diblomasigii ictiraafka noo keenayay, e-visihii maxaa naga helay? Maxaa aamusiiyey? Anuu ictiraafkan dee e-visa lagu weydiinaya garan maayo. Diblomaasiyadan dowlad quraata noola hadli weyday. Gidiga iyagoo Imaaraad baan isku ballansan lahayn, gidiga iyaguba Imaaraadkan, madaxweyne, isku ballansan lahayn diblomaasi. Hataa Etoobiyadan dariskeenna, aqoon yahan Doctor Cabdiraxmaan, bal dhictornimada noo xoq oo diblomaasiyadda noo xoq oo ictiraafka noo xoq oo bal Addis Ababa u nagu ballamayaan isku ballansanay. Meel kaleba mari mayno, halkaas maan maraynaan leenahay diblomasigii baa idiin keenay. Dee hadday intaa noqon weyda, madaxweyne, ictiraafka muxuu ahaa? Ma shukaansi online u ahaa? Muxuu ahaa? Face to faceki muxuu ahaa? Labadii telefoonle la isqaraacayay, ma Yuhuudda adeer cashaqda inaad salaanto mise wixii prank buu ahaa? Madaxweyne, aqoontaadu ma prank bay ahayd? Diblomaasiyadaadu ma prank bay ahayd? 25kii dowlad ma prank bay ahaayeen? Telefoonkii layna soo qaraacay Israa'iil ma prank buu ahaa? Imaaraad waadigii fadhiye, saaxiibtinimada Imaaraadka ma prank baa? Colka warf ma lagu dayay? Etoobiya ma isku dayda bal inaad Ethiopian Airline iyo Addis Ababa unaad e-visaha naga dayso? Madaxweyne, mar haddaanay aqoontaadu e-visa waxba nooga taraynin, Israa'iishaad keentayna waxba nooga taraynin, abaarana aad wax nooga taraynin, qaad laysku haystana aad wax nooga taraynin, Ciisiya Gadabursi haystana aanad waxba nooga taraynin, dee madaxweyne, bal aqoontii meel page kale noo rog. Armay wuxuu yidhi colka warf malagu daya, armay aqoon darraduba noo dhaamilayd. Malaa cilmigii faraha badnaa baa isduqeeyey iyo diblomaasiyaddii. Ma cilmigii faraha badnaabaa, madaxweyne, isduqeeyey mise diblomaasiyaddii? Madaxweynaha horta intaasaynu isaga kaga tegaynaa. Wasaaradii aynu waajib u leenahay haddaynu nahay muwaadiniin cashuur bixiyaala oo aynu nahay muwaadiniintii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi dee baahiyaadka madaxweynaha loo dhiibaa loo sheegaa. Annagoo hadlayna dee malaayiin shacbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee adaanu intaa kuu keennay, jawaabna waa kaa sugaynaa. Diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan, doctor. Laakiin maalintii dhowtile markaad madaarka soo maraysay Imaaraadka, maad noogu yara sheegtid aqoontaadii, aad noo yara xoqdid diblomaasiyadaadii? Anigu intaa u ilaabay baan isiri, laakiin way dhacdaa, laakiin way dhacdaa. Laakiin horta qoladii nagu lahayd soo bedela maxay nagu haysteen? Tolo odaygu ma bilaa aqoon baabay lahaayeen? Ma Imaaraadu yacni 3 bilood fadhiyo ayaanu e-visa kasoo saari karin bay lahaayeen? Miyuu prank badayay bay lahayd? Horta maxay uga jeedeen soo bedela? Waxaan imika dhacayba mooyi, walahi garan mayna dee wax taasi ku dhacday. I could never remember, yani ma garanayo. Way dhacdaa, laakiin dee way dhacdaa diblomaasiyadda lafteedu mar inay isduqayso. Cilmigii faraha badnaa iyo diblomaasiyaddii iyo ictiraafkii iyo wixii oo shaqadii baa isduqaysay. Madaxweyne, miyaad ilowday wasiirkii warfaafinta inaad soo magacawdo? Saaxiradayda waa wadahol la qaatama laha, way kugu baahday, madaxweyne. Miyay kugu baahday inaad dee bal wasiiradaadi un maamusho? Maxaa siya dalka yaa xukuma inuu u dirnaa inuu wasiirkii warfaafinta magacaabo? Mise inankii Jaamac baa qaatay intii yareeda mushaar hayd oo shaqada wada? Wasiirkii warfaafinta ma Jaamac baa, madaxweyne? Miyaa loo niyeystay? Yaynu baadhnaa? Ma dowladaha dariskaynu nidhahnaa noo magacaw wasiirkii warfaafinta? Hadday kugu qaadato 2 bilood inaad wasiir warfaafin baadho, intay kugu qaadanaysaa, madaxweyne, Ciisiyo Gadabursi inaad kala qabato? Intay kugu qaadanaysaa inaad kala qabato jaadka laysku haysto gobolada bariga? Intay kugu qaadanaysaa inaad kala qabato Ciisiyo Gadabursi? Intay kugu qaadanaysaa inaad e-visa naga furato? Diblomaasi, madaxweyne, su-aalaha ay dadweynuna weydiinayn aad bay noogu farabateen. Ictiraafkii muxuu ahaa, madaxweyne? Waxay ku dhahay malaax buu ahaa mise ri buu ahaa? Ictiraafkii muxuu ahaa bay ku yidhaahdeen. Abaaraha booyada noo siin waaye, waxbaba nagu caawin waaye, waxbaba noo tari waaye. Malab buu ahaa mise dhadig bay ku yidhahdeen, madaxweyne? Ictiraafkii muxuu ahaa? Malax bay ahayd baa lagu yidhi mise waa ri?
Su-aalaha khudradleydaana weydiisay, oo ganacsatadaana weydiisay, dhallinyaradaana weydiisay, oo duqay iyo waayeel, da'dhex iyo caruur ayaana weydiiyey. Welina jawaabteedii waa la sugayaa, madaxweyne, weli waa la sugayaa. Waay, intaa waxaynu kaga tegaynaa bal su-aalihii dee runtii Cabdi la hordhigay intaanay Ciid Alcarafiya Ramadaan aynaan gelin. Su-aalahaasoo dhani waa hor yaallaa. Runtii sanadkaa de waynu yaabana, aad baa loo yaabay. Waxaynu ku weynay 45 qof, colaadaa bari ka socda, qaad la isku haysto, maamul goboleed baa dusheena lagu sameeyey, maxaabiisteennii baa xidhan, maxaabiistii kale Garowe iska tagtay, Gadabuursibaa dee meyd maxaa u dambeeyey diiday kalsoonidii dowladda, wasiiradii baa kalsoonidii dowladda diiday, maarayaashii wakaaladaha biyaha kalsoonidii dowladda diiday. De waynu daandaansanna. Gaajadana sixir bararka bartii darajo ugu sarreysay ayaynu maraynaa, abaaraha darajada ugu sarraysana waynu maraynaa, iyo taloon haddana waa la jaasaya. Goormuu qalbigeennu angagay? Sanadkaa iyo labadaa bilood qulub baynu u shaqaynaynaa, qulub caadiyaynu u shaqaynaynaa. Sax baa qalad lagu bedelay. Hadeeg, qulub baynu u shaqaynaynaa, qulub ayaynu u shaqaynaynaa. Marka laga taga cadaalad darrada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa iyo warshadaha iyo qandaraasyada iyo xaaraanta meesha ka socota oo quudsaqajaana, yacni xaggii kale shaqada ayaynu runtii dee qulub u shaqaynaynaa oo aynu daaladhacaynaa. Axsaabtii qarankana waxaad mooddaa in madax laysu wadagelinayo, iyadoo la diiday doorasho wakhtigeeda dhacda, iyadoo la diiday diiwaangelin qalada, iyadoo waxaweye Absamiya Ogaadeen la diiday iyo doorashada inay ka qayb galaan oo kaadhar laga soo gurto oo qaadwalihiina Caariya Jaamac loo diro gobolada, iyadoo axsaabtii qaranka madaxa laysu wada suray, iyadoo la yiri ururada diiwaangelinta, hay-adda diiwaangelinta iyo maxkamadaha taagnaada, iyadoo dimuqraadiyaddii la baabi'iyey. Madaxweynihina wuxuu ku mashquulsanyayba qabiil baan qaramaynaya. Waa la yaab. Madaxweyne, ayarun maad iska tiraahid subeera walow meeshan hay-adahan dee lacaga iyo qarash baa ku gala wakaaladda biyaha, laakiin inaad 12 bilood inaan kuu shaqaynaya aad tidhahdo tuugu xisaab diidu ahaa, dee aday ku caayaysaa. Marka ha iscaayin, ha iscaayin, ceeb weeye. Sanad iyo 2 bilood yacni dee waa gaab dastuuriya, waa gaab sharciya, waa gaab moraala oo moral valuegay gaab ku tahay, siyaasadday gaab ku tahay. Inaad tiraa sanad iyo 2 bilood baan hurdo wax laygu dul xadayay, ceeb weeye. Laakiin dee taa ma ahayn arrintu, waayo taasi dee adaabay cay kugu noqonaysaa, taasi adaabay cay kugu noqonaysaa, madaxweyne. Bilxaqiiqa waxay kugu noqonaysaa nabar weyn oo ceeba inaad tirahdo inaad Daarood waxba xaday. Waxaad caayaysaa dowladdii Axmed Siiraanyo oo keentay oo magacowday. Waxaad caayaysaa dowladdii Muuse Biixi ee kaa horreysay, ee xukuumaddii ee waxqabad, ee shaqo qaran, ee hab qaran iyo han qaran loo odhan jiray. Waxay cay ku tahay sanad iyo 2 bilood caqliyadaada iyo caqliyadda shacabkaba inaad tidhahdo inaad Daaro tuug buu ahaa. Xaggeed ku maqnayd? Hadday iyagu tuug ahaayeen la shaqaysanayey oo Axmed Siiraanyo, Allah u naxariistee, iyo Muuse Biixi ay tuug ahaayeen ina Daarood la shaqaysanayay, aduu sanad iyo 2 bilood miyaad bugtay? Ma warmoogaad ahayd? Miyaad xanuunsanaysay? Yani how could you justify dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne? How could you justify? Yani maxaa la odhan karaa?